Baarlamanka dowlad deegaanka ayaa isku raacay in la bedelo calanka iyo magaca ismaamulka Soomaalida. Baarlamanka dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida oo fadhi ku yeeshay magaalada Jigjiga ayaa qaatay go'aamo masiiri ah, iyagoo isku raacay in la bedelo calanka iyo magaca ismaamulka Soomaalida. Calanka dowlad deegaanka ayaa noqonaya mid xagga dambe ku leh xidigta cad ee shanta geesle ee ku dhex jirta midabka buluuga ah. Dhinaca kale, baarlamanka ayaa doortay afhayeen cusub oo noqonaya ninka lagu magacaabo Maxamed Aadan Ugaas, waxaana sidoo kale gudoomiye xigeen loo doortay inuu noqdo Cabdilaahi Siciid Cumar. Magaca dowlad deegaanka ayaa wixii hadda ka dambeeya noqonaya, sida baarlamanku ay xaqiijiyeen, dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo meesha laga saarayo Itoobiya. Sidoo kale waxaa magaca Itoobiya laga reebay xisbiga maamulo dowlad deegaanka oo hadda kadib loogu yeeri doono Xisbiga Dimuquraadiga Shacabka Soomaalida. Xubnaha baarlamanka waxay in muddo ah ka doodeen wax kabedelka heesta calanka iyo maalinka fasaxa, waxayna ugu dambeyntii ku heshiiyeen in arinkaasi loo saaro guddi kasoo tala bixiya waxa laga yeelayo. Qorshayaashan ayaa la hadalhayay tan iyo markii hogaanka qabtay Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha kumeel gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ahna madaxweyne xigeen.